Arrinkii Ceelaf Weyn baa danguud soo agaasimaye, aqbalkiibay bulshadu raacday iyo idam Ilaahaye, hab siyaasi bay dooratiyo ehelu tawxiide, askartii la soo dhaafiyey iyo inamadoodiiye, aqoon xubadi laga dogyey iyo arsi iyo ciile, aftaage iyo buuqi ma jiro taladii uu aayey, raggii Ogos bulshada jebiye ee qaranka iibeeyey, isla weynidii way dhacdiyo amar ku taagliye, uur xumadi laga dogyey iyo anfadii qarane.
Halkan waxaa ku jira gabaygaaga inaad u jeedo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin oo aanad raalli ka ahayn. Siday kuula muuqataa?
Dee imika daabaanu joognaa, waan u ducaynanaa.
Muusaad u ducaynaysaa?
Mee dowladda dalkaa u ducaynaya iyo cidda xukumaysaba.
Haye, madaxweynihii hore inaad ku ducaysa maxaa?
Dee ducay habaar ma fogaa u qaad. Waa loo qoraa, baahi baa qorto bir hore noqoto. Waxa weeye qofka hadduu daacad yahay maba hunkuun.
Muhunku waa.
Haa, istaraajiga uu marayo, hadday madaxda dhaqanka tahay, hadday culimada tahay, hadday saxaafadda tahay, hadday dowladda deriska tahay, hadday shirarka caalamiga tahay, hadday ballanta tahay, hadday fulinta tahay, hadday ku talagalka tahay, hadday wudiica tahay, hadday ajadaha tahay, hadday qaabka dhismeedka dowladiisa ay u shaqaysan tahayna, dee waxaa jadaysan ee maaha wax qof loo faqayo caawa ha u tegin Suldaan Hebeli aan horta soo eegno salaxda weyne, laakiin waa ajada dalka iyo dadka u dhexeeyo, intijaahiisa iyo barbowsarkiisa iyo ku talagalkiisa iyo waktigiisa iyo saacadihiisa iyo jadwalka laga hadlaya beenaya runtii.
Markaa waxaad leedahay qoriguma horeeye, taladaa horeysa.
Qori waxba ma taro. Qorigu maxaa kii aan waddanka ku qabsanay khalad buu ahaa. Waayo waddanka intuu yeelay adduunyada oo dhan qorigii uu saaray Guutaale, shantii qaaradood buu saaray, siduu u saaraa loo saaray. Qaxootigii iyo tahriibtii aan garanay shantii qaaradood buu iswanaya. Jaamacadda laynaga bartay iyo dhibaatada ay keentay dhinacayaaba ba. Marka qoriga ducadaa dhaantaba.
Ma is leedahay abwaan siyaasadda?
Madaxweynahan wuxuu kaga duway madaxweynayaashii hore, hadday tahay madaxda dhaqankii, hadday tahay culimada iyo hadday siyaasiyiintii, hadday tahay axsaabta, cid ba isagu isaga u jawaabaya, maxaa kuwa caaya muhambareynaya. Marka doorashadii uu galay may reebin xilifa maxaa xisbiyadii dhacay buu magacaabay. Iminkana wuxuu doonayaa inuu aqoonsiga helo iyo dalka wixii ka dhinaa.
Ma is leedahay siyaasaddan xisbiga Wadani ee isagii ay Xirsi Xaaji Maxamed Xirsi Cali Xaaji Xasan la kala wareegayaan waxay noqon doontaa mid guulaysanaysaa?
Qofka hunguriga Wadani ka ah, qofka calooshaa ka ah, qofka indhahaa ka ah, qofka hebedxilbahaya ka ah, qofka gurigiisa ka ah, qofka maxaa shaqaa haystaa ka ah, ma qancin kara dee.
Jaamac Ismaaciil Hawd oo ku magac dheer Abwaan Cadaawi ayaan maanta halkan ku waraysanaya. Waa nin soo tigiyey silsilad badan oo gabaya ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Deela iyo Muuse Biixi, gabayo aada u fara badan oo aan ciyaarahayn. Gabay kale oo ka mida gabayadiisa iyo waraysi taxanaa baan halkan kaga qaadi doonaa. Jaamac marka hore waxa uu ku dhashay gobolkaasi Togdheer, gaar ahaana Taalabuur iyo Shashacade baan maray. Shashacada Jaamac oo arteed ku dhalatay?
Haddii aan kuu sheego, waxaan ku dhashay magaalada Shashacade, Taalabuun iyo Balcadada dhexdooda.
Iyo Balcadada dhexdooda.
Haye.
Alla ilaah, waa dhulkii wanaagsanaaye.
Tuurahan ku dhashay, tuuraha.
Markaa alfeeraad qur-aanka iyo kasoo bilowday?
Qur-aanka iyo waxaan ka bilaabay Shashacade, waxaan tafsiir ka dhigtay Burco. Howlaha silsiladda mar baynu qaadanaynaa, maalin baynu qaadanaynaa taariikh nololeedka iyadoo gaara hore u duuban tahay, balse maanta waxaynu iga codsanaan gabayadii wax idinka soo bandhigo.
Waayo, gabayadaadii hore intaynaan gabaygan u gelin, ile wakti badan baad doonaya inaynu duubno, intaynaan gabaygan u gelin, silsilad badan baad leedahay, dadku way ku wada dhegeysteen, nin gabayadiisu cajaayib yihiin qaar badan oo dee waaba adigan magacan Abwaan Cadaawi kula baxay. Waa maxay sababta Abwaan Cadaawe lagugu bixiyey?
Taasi yaraan bay ahayd oo anigoo yar baa galab waxa la isu keenay dhalinyaro badan oo ku dhadheen, mid ka jabay, mid gacan ka jaban, mid dakharan, mid berigana shashafaa la bixin jiray wadata. Aabahay baa yiri waa cadow, deedna dhalinyaradii baa bitishatay, waa Cadaawi.
Waa Cadaawi.
Halkaa hawshaasi yaraan bay ahayd, 10 jir baan gaarin markaa.
Ha, gabayadii aad soo tirisay maxaa ka mid ahaa dee? Kuwa qaar badan baa xiisa lahaa.
Wallaahi gabayadaan soo tiriyey wax duuban iyo waxaan duubnayn baa ma tira koobi karo. Laakiin dee 1000 ilaa 60 gabay way duuban yihiin iminka.
60 magacyadoodii bal qaar badan halka ka xushay.
Sidoo kale Guul, Gobannimo, Gabaddaye, Gacan Maris Cigaal, insha Allah, Codsi Eebe, Siilo, Alabla, Allah Mahadle, Akhrasirin, Mahad Eebe, maxaan ku dhahay, Geedlay Muuse Biixi, haddii laga dhigo Ohow, Inshaarada, Tadheriga, maxaan ku idhaahayey, waa dee gabayadu tiro male marka, laakiin dee maantana waxaan idiin hayaa gabay la yidhaahdo ua tiriyey 25-kii bishii lixaad ee 2025-ka.
Markii laga soo baxay miyaa Gooja?
May, 25-ka, 2025-ka, bishii lixaad 25-ka.
Haa, bishii lixaad.
Ee 25-kan tiriyey, waxaa la leeyahay ua.
Marka ua tii Maxamed?
Waxay ku saabsan tahay ujeeddu wuxuu yeeshaa halkudhig iyo aroor iyo araar iyo aroor iyo halkudhig iyo sumad iyo naxwe iyo mahmaah iyo dhextaal. Gabag noocyo u kala baxaa. Magac bixintuna meel waa meel kasoo mida bay qaadataa. Marka ujeedooyinka duco iyo wixii dhacay taariikhaan iyo duco ahaan buu gabayganu yahay iyo xaaladaha maanta muuqda. Waxaan ku saabsan yahay dowladda iyo xaalaheeda iyo wixii horaan soo maray oo la isbarbar dhigayo. Markaa gabaygaasi
Muuse Biixiyo tan Cabdiraxmaan.
Dowladdeennii hore iyo tan maanta socota dee mid waliba waxay qabatay ama faaraha muuqda dee iyo sidii lagu doortay dee, mid walba wixii lagu doortay iyo waxay ku saabsan tahay ifafaali dowladdii hore iyo tan rajooyinka muuqda dee.
Bal sii wad gabayga, dadku aad buu u sugayaan.
Gabaygan waxaan tiriyey 25-kii bishii lixaad 2025-ka. Waxaana leeyahay waa Mujaahid Jaamac Ismaaciil Hawd, Abwaan Cadaawe. Ajandaha murtida iyo tixaararta suugaanta, ambaqaadka taariikhda iyo laba ilaawaanka ayaamaha la sugay iyo wax tegey, eegga waxa jooga abwaan deexday. Abwaan wuxuu ka faalloon karaa aragti xeel dheere. Gabay waa ixsaan iyo duciyo aragti waayeele Ilaahay murtigii ii baray iyo ururta suugaanta afka waxaan ku haystiyo wuxuu uurku hibanayo. Kolay maanta waxaan odhanayaa oday ka sheekeeye iyadoo ilwaaday nimcada la ashqaraarayo afarteeda naas dararto uunka wada deeqday watii Iblays dooratee ooda loo rogay watii fartii eersatiyo ololaheediiyeeg watii addoonkii ka baxay wada ilmeeyeene awoodii buura wadaftiin markuu oog isugu keenay oogada dusheenniyo markuu laastayaadkeennaa markii uu badiiniye awda laga yaacay afka Gacan Libaax maalintay diriirtu oognaatay odayees anqaabaa galiyo eheli diinkii iyo axsaabtii tartaru furayntay urura reebeene ajal dhimatay iyo dhaawicii qool xabood sugay arrinkii Ceelaf Weyn baa danguud soo agaasimay. Arrinkii Ceelaf Weyn baa danguud soo agaasimay. Aqbalkiibay bulshadu raacday iyo idan Ilaaheeye af siyaasi bay dooratiyo ehelu tawxiide askartii la soo dhaafiyey iyo inamadoodiiye aqoon xubadi laga dogyey iyo arsi iyo ciile aftaage iyo buuqi ma jiro taladii uu aayey raggii ogos bulshada jebiye ee qaranka iibeeyey isla weynidii way dhacdiyo amar ku taagliye uur xumadi laga dogyey iyo anfadii qarane haweenkooda dhibkii naga gudhnaa 10 isbuucoode abeerka iyo qaankii ha dhalo abeerka iyo qaankii ha rimo awrku gees maraye haweenkooda sicii ha ooftee sidii dibigay kala irdhoobeene adhiga iyo geelii ha dhalo dhilif ku saaraaye ugbaadka iyo dogii ha baxo kuwixii khayraade ummadda ha mideeyo bulshadii kala indhaysdayde aqoonsiga ha keen iyo midhkii baahi u adkaaye amniga iyo nabadii ha sugoonka loo qabay amniga iyo nabadii ha sugoonka loo qabay ilayska iyo nuurkii hashida jaahila u daraye albaabada ha fura dunide inaga hawdaaye anshax iyo tacliintii danguud ha wagaasiibeen agoonta iyo naafada dayacan ha wexsaan foroe indhaha u safeeyo jahliba indhaha u safeeyo jahliba ha u roge uskaga iyo dhagaystii ha tago ehel ku fognaaye injirtiyo qaniinkii ha baxo ayatii dilaye qoomkiiyo haraadkii ha jabo aabahoo dilaye imtixaankii laga raysay iyo afarii qarane marka aad asbaabta fasheed xaqa ku eedato dadkana ur iyo diirkoodaba la arki doonaaye ayadaha qur-aankiiyo sunnahan eebbayna siiyey labada adkee waa xaq iyo udub dhexadkee aakhirana dhowr halkuu ayatin yahaye u badowsinow yandhana leexda loo tiri.
Abwaan Cadaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabaygaasi waa gabaygii ugaa iyo ducadii dowladda.
Waxa weeye gabay weyn baad tirisay. Halkan waxaa ku jira gabaygaaga inaad u jeedo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin oo aanad raalli ka ahayn. Siday kuula muuqataa?
Waxa weeye sugaantu iyadoo waa raaraab, qof baad u jeedaa iyo qof baad maagaysa male. Wax jiray sheegtaa, wax soo socda way saadaarisaa, wax tegana way tixraacdaa. Iyada waa maragtee.
Marka adigu maadaamaad mujaahidiinta ee sanan ka mid ahayd, inaad odayadaasi mujaahidiinta ahayd Maya dee la con inaad yar ahayd baad moodaa gabayga u tirsan.
Maan maagin anugu dee. Way dee, walaalkaa wuxuu yidhi, walaalkaa markuu khaldayana dadkii qabo, marka uu laga khaldayana u hiiliyo, laba goor buu hiilitay. Marka runtaa hiilatay.
Runtaa hiila. Markaa iminka uu aa waxay
Mide hadalkaas waa meel maray, waa taasi waa magac bixin. Waa barana kamba gabayga taas. Waxa dhacayna waa markhaati, wax jirin. Anigu waxaan jirin ma sheegin.
Maad sheeg.
Waxaan muuqana ma saadaalin.
Bas markaa iminka Cabdiraxmaan la dardaarmo.
In fara badanna waxa weeye gabayga ninka la yidhaahdo, ninkii loodhan jiray Riyaal oo kale, gabaygii oogo yaanu jiriyado kursigaan kaga awaadhay geeliitaan gabaygii geela u soo qaatay waa riyo duubi doono. Gabaygii ninka la yidhaahdo Muuse Bixi oo dhan, Muuse Bixi oo kale deelay, Muuse Bixi baa dee u turiyo waxa uu sameeyey ciidamadaa jabay iyo culimadaa xidhay iyo salaadiintaa waa sii wada sheegay 2005-tii waa 18-ka sii sheego. Waxa weeye ninka lagu yidhaahdo baashan in badan baa dee afka afkuleeblaha ridayo dee imika daa baanu joognaa, waan u ducaynanaa.
Muusaad u ducaynaysaa?
Mee dowladda dalkaa u ducaynaya iyo cidda xukumaysa.
Haay, madaxweynihii hore inaad ku ducaysa maxaa?
Dee ducay habaan marka waa u qaat waa loo qoraa, baahi baa qorto bir hore noqotay. Marka taasi aniga ducayga ma baahna.
Markaa kan dambe u ducayn.
Kan karushan waxay kan shaqeeyo haya. Kan dalka iyo dadku shaqo haya, laakiin kaasi bashaqaaniga haya.
Abwaan, adigu goormaad ku biirtay mujaahidiintii SNM?
83 baan ku beeray, laakiin ma taariikhda mar gaaraan kaaga warramayaa dee.
Wafaara xifisay iyo waad ka horreysay?
Maya, wuu iga horreeyay laba statekiisu isagu ah. Waxa weeye qofka hadduu daacad yahay maba hunkoon.
Muhunku waa.
Haa, istaraajiga uu marayo, hadday madaxda dhaqanka tahay, hadday culimada tahay, hadday saxaafadda tahay, hadday dowladda deriska tahay, hadday shirarka caalamiga tahay, hadday ballanta tahay, iyo fulinta tahay, hadday ku talagalka tahay, hadday wadiica tahay, hadday ajadaha tahay, hadday qaabka dhismeedka dowladiisa ay u samaysan tahayna, dee waxaa jadaysan ee maaha wax qof loo faqayo caawa ha u tegin Suldaan Hebeli aan horta soo eegno salaxda weyne, laakiin waa ajenda dalka iyo dadka u dhexeeyo, intijaahiisa iyo barbowsarkiisa iyo ku talagalkiisa iyo waktigiisa iyo saacadihiisa iyo jadwalka laga hadlaya beenaya runtii.
Markaa waxaad leedahay qoriguma horeeye, taladaa horeysa.
Qori waxba ma taro. Qorigu maxaa kii aan waddanka ku qabsanay khalad buu ahaa. Waayo waddanka intuu yeelay adduunyada oo dhan qorigii uu saaray Guutaale, shantii qaaradood buu saaray, siduu u saaraa loo saaray. Qaxootigii iyo tahriibtii aan garanay shantii qaaradood buu iswanaya. Jaamacadda laynaga bartay iyo dhibaatada ay keentay dhinacayaaba ba. Marka qoriga ducadaa dhaantaba.
Ma is leedahay abwaan siyaasadda?
Madaxweynahan wuxuu kaga duway madaxweynayaashii hore, hadday tahay madaxda dhaqankii, hadday tahay culimada iyo hadday siyaasiyiintii, hadday tahay axsaabta, cid ba isagu isaga u jawaabaya, maxaa kuwa caaya wuu hambalyeynaya. Marka doorashadii uu galay may reebin xilifo maxaa xisbiyadii dhacay buu magacaabay. Iminkana wuxuu doonayaa inuu aqoonsiga helo iyo dalka wixii ka dhinaa. Waxaan ku garab taaganahay oo kula shaqaynaynaa oo ku ducaynaa Ilaahay ku guuleeyo.
Ma is leedahay siyaasaddan xisbiga Wadani ee isagii ay Xirsi Xaaji Maxamed Xirsi Cali Xaaji Xasan la kala wareegayaan waxay noqon doontaa mid guulaysanaysa oo ay kala dhac?
Haddii aad eegto markaan ka hadli maayo xisbiyada soo socda iyo xisbiga guulaysan doona, laakiin waxaan arkaa ka guulaysanaya maanta guulaystaytii, ka maanta guulaystay baa guulaystaytii. Ila xisbi waliba iyo madaxweyne isagoo waddankaa wadaama waqtigu ka dhamaanay ama uu ka dhimanay ama uu dhacay. Marka waxaa muuqataa in warjif haddii Ilaahay yaaba sii nooleeyo in albaabkii xidhnaa hal albaabada ha fura dunida inaga awdnaa, ilayska iyo nuurkii ha shido jaahil qaldane waa anigii kulahaa gabay. Marka waxa weeye xaaladaha muuqda, waxay bushaarada muuqataa insha Allah ubadkii badan baynu soo halgamaynay, ilahay ubadkaa gaarsiiyo.
Iminka Xirsi baa guddoomiyaa, ma is leedahay murashaxana isagaa noqonaya?
Dee isma hayaan Xirsiyo iyo madaxweyne Ciro.
Waxay isku ogyihiin oo heshiis ku yihiin waa asax. Labadana khiyaano laguma yaqaan, axdi bay fuliyaan. Marka waxaan aaminsanayay xusbi ahaan iyo xukuumad ahaanba inay guulaysteen.
Ee guuleystay.
Dadkuna guulaystay, dadkuna guulaystay, ubadkuna guulaystay, rajadiina ay guulaysatay, dowladnimadii Somaliland ay guulaystay baan u arkaa.
Markaa gobolka Togdheer waxaad imika ka soo dareetay, iminka gobolka Togdheer dhawaanahan miyaad tagtay? Siyaasad dadku ay ku wada socdaan.
May, haddaan gobol eego nin gurigiisa ka hadlayaa noqonaya. Laakiin inaan dalka eegaa waa in mudan.
Dalka waa.
Inaan naftayda ka hadlo waxa ka mudan inaan bulshada eego. Inaan tuuladayda ka hadlo waxa ka mudan inaan xeebta ka hadlo. Marka waxaa loo baahan yahay aragtidaada
inay ka fogaato halkaaga.
Geed ha garaadkaygu waa dhaafsan yahay xaajo goboleed buu yidhi Ilaahay u naxariistay Ibraahim Maxamed Warsan, Maxamed Ibraahim Warsan Fadreew. Waxaa loo baahan yahay haddaad tidhaahdo guriga xigaa ha gubto, dabku adiga waa ku soo gaaraya.
Soo gaari.
Haddaad tahay kay xigaa ha dulmanaado, cadaalad darradu way ku soo gaaraysaa. Haddaad tahay anigu inaan dhargo cid kale inaanan eegin, ku waari maysid. Marka waxaa loo baahan yahay inaad walaalkaa eegto laakiin aad naftaada eegin. Waxaa loo baahan yahay inaad tuuladaada eegin laakiin aad dalka eegto. Waxaa loo baahan yahay inaad carruurta eegin laakiin aad agoomaha iyo danyarta eegto. Waxaa loo baahan yahay inaanad eegin jeebkaaga laakiin aad eegto dakhliga waddanka iyo horumarkiisa. Waayo waxaan ugu soo halgannay may ahayn deegaan anagu sheegnay. Wax dan guud baan naftaan ku socona, xoola naga maqnayn dee. Nin guri ka maqnaay, nin gaari ka maqnaay, nin geed ka maqnaay, geeri ka maqnaay, toona baan lahayn. Waxaanu halgamanay waxa baan wixii inay hagaagaan baan sugaynaa. Inay madaxweynaha wanaagsan hesho, inay guddoomiye wanaagsan hesho, inay wasiirro wanaagsan hesho, inay taliyayaal wanaagsan hesho, inay dhaqaalo wanaagsan hesho, inay warshado wanaagsan hesho, inay aqoonsi wanaagsan hesho, inay cadaalad wanaagsan hesho. Waxa weeye warsad baa jirta, jirka baa layidhi hadday xumaato wada xumaado, haddii ay wanaagsan wanaagsanto. Waa cadaalad iyo garsoor baa loo baahan yahay, cadaalad iyo garsoor baa loo baahan yahay, aqoonsi iyo xisaan baa loo baahan yahay. Ma fahanteen? Hadaa loo baahan yahay.
Maxamuud
Laakiin hebel baa hebel inilaya faashir raacni isna faashir loo baahna.
Markaa Maxamuud Xaashim isku ciidan baad ahaan jirtay?
Dee horta Maxamuud Xaashi maanta aniga jadwalkayga kuma jira ka hadlayo. Jadwalka maanta ka hadlayo Maxamuud Xaashi kuma jiro. Kubadda aad ciyaaraysaa maaha, aniga Maxamuud Xaashi kuma jiro jadwalkayga, kuma jiro. Ma fahamte? Oo tartankaniga kuma jiro, hawaankaniga kuma jiro, jadwalkan ka hadlayna kuma jiro, saadaashaniga kuma jiro, gabayganiga kuma jiro. Marka waa danta dalka ka hadlaya Maxamuud Xaashi hadli maayo. Marka danta dalku waa wax gaara, hebel maaha.
Maxaad ugu dambeyntii ku dardaaraysaa? Dad fara badan baa jiro iyaguna mucaarida, dad badan baa jiro tartamaya xisbiyaa, mujaahidiin badan oo weli yaaban baa jirta, kuwo xukuumaddii hore taageersan baa jira oo xukuumaddan ka soo horjeeda, kuwa habeen oo dhan dhaliila baa jiro, arrimo badan ku dhaliilaya. Maxaad u soo jeedinaysaa?
Dee horta anigu dadka qayb baan qancin karo. Qofka hunguriga wadani ka ah, qofka calooshaa ka ah, qofka indhahaa ka ah, qofka hebel xilbahaya ka ah, qofka gurigiisa ka ah, qofka maxaa shaqaa haystaa ka ah, ma qancin karo dee. Oo wixiis waxdaana ku xidhay. Laakiin dadka wixii Ilaahay iimaanlaha Ilaahay yaqaana waxaan ku qancin karaa, waxaan ku qancin karaa wada la guurada geedaba lagu socdaa, dee dhinaceeda qabta gacmooda jir bay guuri karaa, gacmooda jiraa guur lagu helay. Haddama fahmi? Waad fahamsan waa dembi guud qof male.
Waay Abwaan Cadaawe oo weliba mujaahida weliba, waxaa la isleeyahay marka doorkan aad buu isagu u faraxsan yahay.
Alxamdulilahi rabbi, aad baan u faraxsanaa, waayo waxaa shaqo soo noqonay way gaaray oo bisha shiiqoo kale magaalo dhacda sida kor mise kaana bargo adoo noo matag.
Koobanka.
Ma dee annaga kooban keli baan noo sarag wuu nala dhaxay dee bee dhaweyto dada waa naga sigamay. Marka Ilaahay maanta baan ku noolay. Dee waxa weeye alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maanta ma ka qayb qaadatay soo dhaweyntii gudoomiye?
Waxa weeye haddii aan kuu fasiro horta duubistayda iyo barnaamijyada aynu ka kulmi doono iyo taariikhaha iyo gabayada, haddii Ilaahay waqtiga noogu sigo, way fara badanaya. Jadwaladana waxa weeye marba in mid laga hadlo ayay ku habboon tahay.
ayaa loo
Idaacaddaadana aad loo xiseeyo waxa tahay oo way cusub tahay. Xilligii asxaabtiina dee su-aalaha badinida baa layidhi. Marka su-aalaha ka bixin ka
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cadaawe oo aan ku waraystay maanta magaalada Hargeysa TSTV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.